Ugu dambeyn aada ugu faraxsanahay inaa noqotay marwadeeda. Waxaan rajeynayaa inaa ii noqon doontid midii aan ku nasan lahaa. Waa ogeyd gurigan wixii ka dhici jiray. Haddana ma rabo inay waxyaalahaas ay dhan soo laabtaan. Marka waxaan rajeynayaa inaa ii noqotid xaas qurux badan oo wanaagsan oo maanta gurigeed dhaqi doonto. Soo diyaar maaha?
Sababta kusoo doorta ayaa inaan ku daryeelo, wixii horena ku ilowsiiyo, maro sharaf leh gurigeeda ku egnana ku noqo.
Midaas waa mid aan kaa filaya, waan ogaa inaad tahay boqorad gurigeeda dhaqi doonto. Marka waxaan rajeynayaa inaa dumar qurux badan aan noqono.
Haya xaaji, gudaha sii gal, xilqaduhu waxaa cunto ku diyaarinaya anige.
Haya xabiibti, inoo diyaari.
Xilligan waxay soo wacayaan. Halo qalbi, haa qalbi.
See tahay?
Waa fiicana, see taadi?
Fiican, alxamdulilah. Fiiri.
Haa qalbi.
Arrinaan rabo inaan kuu sheego.
Maxaa waa arrintii? Sheeg bal.
Maya.
Hee.
Inaa wada fadhiisano waayo.
Hadda mii sheegi kartid?
Maya, arrin telefoon laga sheegi karo maaha.
Haye, diyaar waa. Intee joogtaa hadda adi?
Ani gurigaa joogo.
Hay waaya, hay waaya, banaankaa iskugu imaanaynaa, banaanka imo.
Hay waayo.
Haye. Talow arrintaas maxay noqon kartaa? Mideeda kaleeto in anaga la guursaday ama loo sheegay la ogaatay. Laakiin haddii loo sheegay maxaa ii galaan? Ayada khudbasare lee ku qabay. Runtaa u sheegaa, tana faa'iido badan ku qaba, ma fahantay? Waa u tagaa horta. Qalbi, banaanka wax ma ugu baahantaa? Banaanka u socdaa, wax hore kugu soo qaaday.
Maya xabiib, banaanka wax ma u baahni. Taada kale deg degan aa ku buxusid maxaa waana maba ii sheegin inaa meel u socotide.
Maya qalbi, meel saasaa muu socda. Asxaabtida banaankii taagan soo wacan, ayaga loo tagaa, waa soo laabanaya.
Hay xabiib, naftaada ii ilaali. Taada kale soo dhaqso, gurigan waa ogtaa ani mataqaanaa keligii ma joogi kara, cidla waa ka baqaaya.
Waa ogtaa qalbi la'aanta inaad joogi karin. Waa u tagaa le, asxaabtan wejiga le geena, horaa ka soo laabana.
Hay qalbi, is ilaali.
Hay qalbi.
Kanaa nin lagaa dhahaa walaahi, nin rageed kala sheegaba haddaa hantiya dhoocil xunow mataqaanaaye, noloshaba wax aan ka aqoonin waa lasoo kulmay, laakiin nolosha hadda isaga raaxaysanayo.
Wuu igu soo daahay, maxaa ku dhaca? Laakiin sug inaa waca waaye. Halo qalbi, ku aagahe banaanka saa u taagnaa, waa daalee. Haye waaya, soo dhaqso.
Waaba soo baxa, banaankaa taagana, dhankii taagantahay. Hay, waa ku arkaa, waa ku imaana, sug. Qalbi, waa kaa soo daawa maleynaa.
Dhib malaan, caadi waaye.
Laakiin gudaha ku sheekeysanaynaa. Inta ku sheekaysanayna, kaal soo fadhiiso. Qalbi, laakiin boorsada naa wadatid maxaa waaye?
Fiir xabiibi, sababta kugu wacay ayaa midaani ah boorsada u wato. Bas anisa u shaqeynaya waa daalay, reerka ku shaqeyn u shaqeynaya waa ku wareere. Ani adi intaan kadib dee wax ma qaqarin karo, noloshaan kuma noolaan kari. Labadeena guri aa wada degno, xitaa hal qol hanoo ahaado. Adna dhankaaga ka shaqey, ana dhankayga ka shaqeynaa, aa isgarabsano, nolosha saasay ku qurux badan tahay.
Qalbi, dhib ma lahan, aniba inaa rafaadid ma jeclin, fahanti? Haddaa maanta waxaa isa lahay mar hore guri ku deji lahay. Mideeda kaleeto arrinaa kaa qarinaya jirto oo inaa mar hore kuu sheegaa rabay, laakiin waa kaala cabsaday. Ani familkayga gabar ciddaa igu dareen, waana liigu qasbay. Xitaa guriga iyo wax la dhigaayo ayagaa ii dhigeen, biilka xataa ayagaa bixinayeen. Taasaa raba inaa kuu sheega, ani xataa kaa qarinaya.
Maxay taa waxaa ku hadlaysid? Naaga ligu dar maxaa la lahaa? Ani intaanoo sana ay dartaa noloshaan ugu noolaa, wax walba kugu sabraayay. Maanta ma abaalkii maxaa ka dhigtay inaa naaga ligu dara ay dhahdo? Taas ani makaa istaahilaa, makaa mudanahay? Se naag kaleenta adi aa ku ogolaan kartaa? Maxaa kaa qaldan? Ani ada aawe jaceylkii naga dhexeeyay, xiriirka aawe, kalsoonidii aawe? Intaanoo sanaa khudbasira yacni aa kugu dulqaadanayay, makaa mudanahay maanta inaad sidaas dhahdeed? Sidee ku aqbali karaa?
Qalbi, isdeji, xanaaqin. Waa ogaa inaa saas iga mudneen. Mideeda kaleeto qoftaan si kale mau guursanin, leena iyo xarinaysaa, halkaasaana ka imaatay. Maalintaa baxa oo ay wadane waa ku boodaa. Ani adaa ku jeclaa, adaa xaaskeyga koowaad, ma fahanti? Mideeda kaleeto waa noo soo shaqeynaa, saa inaa kusii jirno adinaa maalin kasta guri cidda aa joogtid aniba meela habboon, ma fahanti? Saas darteed arrintaan u galay.
Hadda waayahay xalkeen. Ani dadka la noolaa waa lasoo dagaalay, waa kana maanta meel kale iyo waddo kale oo ii furan malaha ah adiga ahayn. Adigana hadda saanaa leedahay, maxaa sameynahay? Nolosha xal kaleenta ahay ma laha. Ani wadda adi ahayna ma ii furnaa. Hadda maxaa sameynaynaa?
Qalbi, waa ku qasbanaa xal walba oo adi oo maanta ani igula joogays ama meel fiican aa ku tegays inaa raadiyo ama aa sameeyo, laakiin hal xal ahaaya. Xalkaasna waa adida ila fahmaysid, waa toosaa, ma fahanti? Wax kale maahan, gurigeyga ku geynaa, xaaskeyga waa la hadlaa, gabadhan walaashay waa dhahaa. Adina waa intaas inaad dul qaadataa oona lagaa dareemin inaa ani aad xiriir naga dhexeey ama is qabno. Si walaaltinimo eh inta iyada noo jeedo, si walaaltinimo leh ku wada joogaynaa. Marka iyada banaan aadoo kalaa labadeen xiriirkeena caadi waa, ma fahanti? Arrintaas ila faham. Intaa guri kaaga kirina meeshaas ila joogeen, okay soo ma?
Okay, waayahay. Hadda waa u jeedaa waddo kale oo inoo furan ma laha. Si kastay ahaataba, ada dartaa wax walba inaa ugu dulqaato diyaar ah oo ahay.
Waa mahadsantaa Qalbi, waa rajeynaya intaas inaa ila fahmaysay. Insha Allah intaan ka badanna waa rajeynayna inaa guuleysano. Nabadada xaafadda aadina.
Qalbi kaale intii mao qabadan kaliya macnaha. Nolosheeda walaa adlay ka maqnaa, cause saan oo kale ma arki jirin qof saan ii daryeesho.
Walaahi.
Really aada ugu faraxsanahay walaa, intaa inka badanaa weliba rajeynaya. Bilowga waxaan wax walbo inay wax qurux badan u dhamaadaan aan rajeynaa. Ii cune, maxaa waa xishoodaysaa?
Wix sheegayo.
Mise anaa ku siiyaa? Yani.
Guriga waa kan, fiiri, yaa lagaa dareemayaa guriga markaa galno. Ani adaa xaskunaane walaalaan ahna, ciddii kaa dareemi waa il dheer tahay, iska ilaali, okay? Okay. Ha iloobin yaa.
Miloowa.
Soo gal guriga, gurigaaga waa kusoo dhawo, okay? Gudahay ku jirtaa malina dhib malaha, fadhiga iska sii fadhiisana waa inta iska sii fadhiiso, qolkaada kuusoo diyaarina, okay? Qalbi, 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 kac, fadhiiso balaa maraarinaa rabaa inaan kuu sheegay. Hurda kaa qasaa malena.
Dhib ma lahan hee.
Qalbi, markaa hadda hoos aada arrin ay igu soo kortay.
Maxaa arrinta?
Aabba ay soo wacay.
Hee.
Gabar aabba dhalaa imaanayso waa ani walaasheeya.
Hee.
Marka waxuu dhaha magaalka imaata, meelaa jiifatana ma haysato ee waa inaa soo wadaa.
Ee Qalbi, ogta anagaaba hal qol iyo wax yar oo fadhi iska degane, maxaa ku daaraday?
Dhib ma lahan, walaashay waa meel mana cariirinaysaa, meeshaana joorar u dhigayna, waa iska seexanaysaa.
Qalbi, waa taqaanaa aabbo ay soo wacay, walaalna ma laga kafta, ma ogtahay? Walaashay meel kalena ma taqaano, waddankaana ma kala taqaano.
Diyaar waa, dhib ma lahan, caadi waa.
Hay, hadda waa soo wada, waa keenaa, saas oga, okay?
Haye waa.
Hay.
An waa yaabay, ku kasta walaashiis le muu wadaa. Kii shalay fure Sharma arkahine yaa walaashii waa dhashaa soo wadaa oo waxbarasho soo socota. Kana muxuu ii keenay? Walaashii aabahee dhaliyaa soo wadaa oo mataqaanaa wadanka ku cusub. Ayaga walaalahan maxaa daaray? Tii shalay se ila dhaqmaysa ujeeda masiibade, tanna masiibo kale ama igu noqotaa. Koley mid kheyr qabta inay noqotaa rajeynaa, insha Allah. Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabageey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga soften kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic Body Cream iyo Magic Face Cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic Body Cream waa VIP body cream, kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidado kaasoo saareen, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystira. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan: waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada, macmil.
Qalbi.
Ee xabiibi.
Waxaa fiirinaysaa miya?
Haa.
Mideeda kaleeto.
Sariirta saa u saarnaa, waa ku daale.
May dhimalaada, xataa saan ku fiicanta, caajiska kaaga baxay. Abaayo waa keen kow dheh. Gabadha kuushiya way la socotaa. Hadda meesha fadhi oo qadada fadhiisiyey. Ma fahantay? Haye, ani waa baxaa, ma fahmino. Adi waa inta kale gabadha walaashii waay, weji furan iyo si farxad leh igu soo dhaweey, okay?
Intaa u socotaa markaa daadi?
Aniga?
Ha.
Ana soota wiilishi weli ma u tegin ba, abaayo soo waca, gabadha le kuu soo wado oo kuu sheegay, sooma?
Oo saas ahaa.
Ah. Wax badan ma maqna, wax badan ma maqnaanayo. Iyada lasii sheekeysba, meesheedii tus, qolkeedii waxaas tus, and then waa ku imaanaa, okay?
Maya qalbi, ila joog.
Okay.
Ila joog.
Qalbi, saas ma jeclaatay?
Haa.
Ana hadalkaaga ma diidi kari, waa ogtaa, waa joogaa ee abaayo la hadal bis, 2 daqiiqa waa soo koraa, okay?
Haye, waa dhib.
Ee saas samee, banaankay fadhisaa, u tagay, kaala soo dhaweey, aa ku baran soo ah. Qalbii fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta abaa?
Fiican, alxamdulilah. See taade?
Maasha Allah, walaa ku fiicanahay. Reerka ka imaada way fiicnaayeen, soo maaho?
Maasha Allah, aadaa loo ladnaa.
Okay. Waxaan u maleynayaa inuu xaajiga kuu sheegay inaa mardhow isguursane. Mataqaanaaye, marka waa kaasaa, soo dhawow, inaa isfahmi doonaa rajeynayaa. Mataqaanaa gabdho walaalo aan noqono, dee wax na dhibaayo mataqaantaa haddii aa naga ilaalisid, anna waa naga ilaalinaya, si uu mataqaanaa dee reerkeena inuu usii dhisnaado, adigana dee aan laguna noolaato, ma fahantee?
Okay, diyaar waa dumaasha qaali, xaggeygana ka walwalaa, wax dhibaato ah igama imaaneyso.
Okay, hadda inta maxaa u imaatay adiga magaalada?
Aniga magaaladan waxaa u imaaday arrimo caafimaad, waxaana joogaa muddo kooban.
Okay, caafimaada u imaatay miya?
Insha Allah muddadaasna waxaan rajeynaa inaan idin dhibino, si wanaag iyo wax walba ku dhamaadaan.
Haa, may dhib ma u jiraba haddii mataqaanaa afaarahaaga ahayn aadan gelin, mataqaanaa dhib magu imaanayo, waa wada noolaan karnaa oo mataqaanaa waa wada joogi karnaa.
Diyaar waaye.
Hay xaaji.
Qalbi, waa sida aad u sheegtay. Mideeda kale taabay adina waa ogtahay. Waxaa waa inaad isfahmi doontiin aan rajeynaa. Guriga gurigaaga waa hasmartiyeenin, qolkaaga ayadaa kusoo tusaysa, ma fahanti? Waxaa waa intuu caafimaadkaaga iyo howlahan iyo waxaan kaaga dhamaanayaan meeshaa iska joog. Wax alaal waxaa u baahata banaanka anii soo wac, anaa kaaga soo qaadayo, okay?
Diyaar waaye.
Ay qalbi, inaad isfahmi doontaan aan rajeynaa adina insha Allah. Aan hadda banaankaa lii taagan yahay, waan sii baxaa, okay?
Haye, waa diyaar waa.
Haye, iyadana qolkeeda sii tus, boorsadeedana intay taalaa usii xaree.
Haye xaaji, soo dhoqso la-aantaada inaa cashiin karin waa ogtee.
Haye qalbi.
Abaa, soo bax, guriga ku kala tutusaayo. Abaa, meeshaan jikada waa kowdhe. Joodariya xaajiga kusoo gadaayo, qolka fadhigaana dhiganaysaa. Qolkeena waa gurigeena, qoli fadhi le waa, ma fahante? Qolkani xaajigaa seexano, adna fadhigaa iska seexanee. Haddana alaab wasaqaa taale, maa naga sii dhaqdid?
Dumaashi, micnaha maxaa kaa khaldan? Hadda leeba imaaday, xitaa dharkaa wati maan iska soo bedelin. Alaab dhaqitaankii waxa sheegaysa maxay tahay? Mida kale, ma ilowda gurigan inuu guriga walaalkay yahay, aniga kaaga awood badanahay?